Saaka aroortii hore ayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka bilowday mudaharaadyo ballaaran oo ay dhigayaan boqolaal shacab ah, kuwaasoo isu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada si ay u muujiyaan diidmo cad oo ay ka qabaan xiriirkii dhex maray maamulka Somaliland iyo kan Yahuudda. Mudaharaadkan ka dhacay magaalada Burco ayaa qayb ka ah banaanbaxyo waaweyn oo saacadaha soo socda la filayo in ay ka dhacaan magaalooyinka Somaliland, iyadoo shacabka deegaanadaasi ay si midaysan uga soo horjeesteen tallaabo kasta oo horseedi karta in xiriir lala sameeyo Israa'iil, xilli weli ay xaalad adag ka taagan tahay magaalada Gaza, taasoo sababteeda ay leedahay Israa'iil. Banaanbaxa saaka ka dhacay Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimo u diinka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si cad u sheegay in xiriirkaasi uu si toos uga hor imaanayo mabaadi'da diinta Islaamka, dareenka shacabka iyo mowqifka guud ee ummadda muslimiinta. Dibadbaxyaasha ayaa watay borar ay ku qornaayeen halkudhigyo ka dhana Israa'iil, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo muujinaya caro, diidmo iyo garab istaag ay u muujinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Culimo u diinka iyo waxgaradka mudaharaadka ka hadlay ayaa ugu baaqay hoggaanka Somaliland, gaar ahaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, in ay ka laabtaan xiriir kasta oo ay la sameeyeen Yahuudda. Dhanka kale, xaaladda amniga magaalada Burco ayaa ah mid degan, inkastoo goobaha ganacsiga badankood ay xiran yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan mudaharaadyada. Si kastaba, banaanbaxan ayaa muujinaya diidmo shacab oo ballaaran iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu falcelinayso arrimaha siyaasadeed ee taabanaya diinta Islaamka, damiirka iyo mowqifka ay ka taagan yihiin qadiyadda walaalaha Falastiiniyiinta.